Waxaasaan leeyahay culimay, xooliina dee hadda dhankiinu noqda, xoolihii dhankiinuu noqdae, waar gacan idinkuma ogeyn, gacan fidiya, gacan fidiya, cid kale wax ma hayso. Waaye culimadii hore waxba ma haysan jirine, wacdigu bay wadeen. Hadda labadiiba isugu kiin tegey, aqoontii iyo xoolihii. Naylaasha dee nagiyo dadkaba naylaasha. Insha Allah mar haddaa idinku midowdeen, dadkana waa midaynaysaan, dadkana waa idin midaynaysaan. Haddii aa gaabiyadiisu idinku jirana soo baxa. Annaguna haddii culimmadu hagaagto waa hagaagayna, waa hagaagaynaa. Culimmadaas wixii aad tidhaahaan baanu idinla xoojinanaa, idinla qabanayna. Waa markaa saxantihiin, toosantiin wey. Marka waxaan leenahay Ilaahay midnimadaa ha idiin xaqiijiyo, Ilaahay ha idiin xaqiijiyo. Abaarahan inagu soo noqnoqonaya wayna aafeeyeena, Ilaahay naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Abaartii hadda waxaa inaluusiiyey dabkii, dabkii waxaan la arki jirin magaalo dhan oo gubata inamay soo mari joogana meeshii xoolu yiileena. Dee waxay la tahay waxoogaa ganaaxa inagu dhacayee, waar gunaaxa ganaaxa aan ka ducaysano oo noogu horeeya idinku waa ganaaxa. Wuxuunbaa dembi baa jire oo inagu aynu meelun ka gallay oo Ilaahay inagu karbaashayaay, dee aan ducaysano gidigeenba. Ciidamada tan qalabka sidana wallaahi hawl culus baa meel walba idiin taal. Anigu nimankaa waan u naxaa, ciidamada qalabka sida madaxweynu mar walba waa u naxaa. Waxa weeye dagaal dee waa la galaa, laakiin dagaalku waa dhammaan jiray. Dagaal aan dhammaan baa nimankaasi ku jira. Malaa reerahoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii rag baan siniin 30 sano iyo siyaada arag, meel fogna way joogaan, inkastay dalkeennii joogaan oo hadda waxay isbarteen deegaankii dee ay deganaayeen bay isbarteen oo u tola. Kolley marameerarka tagtayna guur badani waa ka dhacayaa ee Cabdirasaaqow, malaa ciidan badan xididka waa iska xididinta waa xididinayaa. Waxaa weeye ciidankana dee idinkaan idinku ogna, idinkaan idinku daryeelkiisa iyo wixiisa. Dee waan badiyey, waxba ima hadhin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.